Xukuumadda arrinkeyguna haddii uu noqdo, macnaha waxa weeyaan nin shimbira sabaye waraf kama shanqariya hadday noqotana dhibteeday leedahay. Waxa weeyaan taas ay xibad joojintu jirto, weerarro badan baa lanagu soo celceliyey oo waad ogtihiin. Hanti badan waa la dhacay oo baabuurro badan baa jidka loo galay oo la dhacay. Weli waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Waxa weeyaan ciiddii baan ku jirnaa, munaasabadii ciidda. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogtiin horta ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda khayr iyo baraawaqe iyo bashbash Allah inagu gaarsiiyo, nabad iyo khayr ayaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo beesha caalamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Horta beesha Ciise gaar baan u salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa insha Allahu tacaala meel kastay joogto. Ugaaska si gaaraan u salaamayaa, gendaha si gaaraan u salaamayaa, dhammaan nin kastaba mansabkiisa iyo ku salaamaya insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaanna ummadda islaamka ee Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba meel kastood joogtiin. Waxaan raacin lahaa intaas, waa kii annaku horta hawlo waa kuwii jiray eed ogeydeen dee inay hawlo jireen, ay dee qadiyada jireen halkan Somaliland. Haddaan nahay beesha Somaliland, annaku dowladda wixii aan la qaadanay sidii buu de iska yahay, oo waxa weeyaan amnigii iyo wixii aan qaadanay iyo xibad joojintii baan weli ku joognaa. Laakiin wax dhibaatooyin badan oo waxaa jira dee soo kordhay oo intaas ay xibad joojintu jirto weerarro badan baa lanagu soo celceliyey oo waad ogtihiin. Hanti badan waa la dhacay oo baabuurro badan baa jidka loo galay oo la dhacay. Weli kama aanaan hadlin, wax falah oon ka celinay oo falcelin oon ka samaynayna ma jirto. Waxaan gaar ahaan arrintaas u iftiiminaya waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay Cabdallow, wax badan baa kaa dambeeyey oo dhibaato ah intii xibad joojinta aan isla garannay. Wax badan baa kaa dambeeyey oo dhiba oon diiwaangelinay oo la og yahay, welina iska socda oo halkeedii socda. Wax falcelina oon annagu ka samaynay iyo wax dhiba oon samaynayna ma jirto. Xukuumadda arrinkeyguna haddii uu noqdo, macnaha waxa weeyaan nin shimbira sabaye waraf kama shanqariya hadday noqotana dhibteeday leedahay. Oo waxa weeyaan in maxay ahayday waxaa loo baahan yahay dee laga wala socdo wixii dhibaato soo kordhaya. Inkasta oo aan ognahay maanta in ay tallaabadu sidii hore ahayn oy dowladdu maxay ahayday ay si gaar ah wax ugu fiirsanayso, oo waxaad mooddaa inaa laga soo baxayo mugdigii iyo magaranaysaa wixii isku madoobaa isku dhex jiray in laga soo baxayaad mooddaa, oo macnaha dowladda ay kolba wax usoo iftiimayaan baad mooddaa. Khayrna waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka badan ee dee ka dambeeyey xibad joojinta iyo nabadda uu Ciisuhu qaatay, wixii ka dambeeyey ee dhib ahaa ee soo kordhay inaan la wadaagnaan doonayna wasiirka arrimaha gudaha horta, oo aan leenahay horta aad iyo aad baan u salaamayna wasiirka, aadna waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Laakiin wax badan baa soo kordhay, inaad indho dheer ugu yeelato ood aad ugu fiirsatana aan doonayno, oo hanti la dhacay baa jirta, jidgoyn baa jirta, dhib badan baa soo kordhay. Waad ogtihiin inuu Ciisuhuna afgaaban yahay oo macnaha wixii dhib soo gaadha uuna ka hadlin kolkaaba, oo macnaha cid kale uuni ay wixii soo gaadha dadka kale unbaa ka hadla. Ciisuhu kama hadlo wixii soo gaadha oo macnaha ma degdego, waa dad qunyar socda. Dhibaatooyin badan baa ka dambeeyey xibad joojintii oon diiwaangelinay oo halkan yaalla, maalinteedana aan ka hadli doonnaa hadduu Ilahay yidhaaho insha Allahu tacaala, oon doonayna inaan waqtigeeda ka hadallo oon miiska wada hadalka la imanno hadduu la yidhaaho. Waxaasoo dhan annagu waxaan wixii dhibna gaadhay horta wax aan diiwaangelinay weeyaan, oo sideed aan u diiwaangelinay, hadday horreysay iyo hadday dambaysayba, waana waxaan la iman doonno miiska wada hadalka hadduu la yidhaaho. Intaa xibad joojintu ay jirtana wixii soo kordhay ee macnaha dhib ahaa dee qof dadku kolka ay waxa weeyaan ballan iyo axdi kolka la galo in sidiisa loo fuliyo iyo horta iyo dee horta qiimo leh. Annagu dad waxaan nahay sideedii u fuliyey, laakiin cid kale oo dee qaadatay ma jirta. Waa lanagu hayaa juqajuqayntii iyo dhibtii iyo jidgoyntii iyo hantiboobkii weli waa lanagu hayaa. Maadaamay sidaa tahay, waxa weeyaan insha Allahu tacaala in la ogaado oon ogta siino laamaha amniga iyo dowladdaba iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaan ogta siino ayaan macnaha ka faa'iidaysanaya munaasabaddan insha Allahu tacaala ka barakaysan.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, insha Allahu tacaala, hadalkaygu maanta uu kooban yahay. Waxaan kusoo murtiyeynayaa waxa weeyaan in indho gaara loo yeesho wixii nabadda gudaloolo amba fawdo u samaynaya ee dhib soo kordhinaya, in indho gaara loo yeesho oo laga wala socdo ayaan macnaha kusoo gabagabayn lahaa, insha Allahu tacaala, anigoo soo koobaya hadalkayga. Waqtigeygana waa laga hadli doonaa. Waqti ciideed baan ku jirnaa, munaasabad farxadeed baan ku jirnaa. Ummadda islaamkana dhammaan wixii dhibaataysan inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado, macnaha waxa weeyaan wixii dhibaataysan iyo wixii dagaal ku jira Ilahay inuu ka dulqaado dagaalka iyo dhibtaas ayaan rajaynaynaa maanta halkan. Waananu ducaynaynaa inta gaaladu la dagaalamayso. Waxaan leenahay Ilaahay haynila qabto juhdiga iyo dadaalka iyo aad ku jirtiin, waxa weeyaan maxaa yeelay halganka aad ku jirtiin, Allah inila qabto oo maxaa yeelay Ilaahay haynuu gargaaraan leenahay, insha Allahu tacaala.